Hantida iyo maalka bani aadamku ay shaqaynayaan oo ay kasbahayaan, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay tahay ummaddan fitnadeeda maalka in la yeelay. Wuxuu yidhi: likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummati almaal. Ummad kasta waxay leedahay wax lagu fitneeyey oo lagu imtixaanay. Ummaddayda fitnadeeda waxaa ka mid ah almaal, maalka in lagu imtixaanayo. Maalku waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waaweyn oo addoommadiisa uu ku nimcaystay, ima an yakuuna sharan wa ima an yakuuna khayran. Maalkaasi mar wuxuu noqon karaa shar iyo cadaab iyo hoog iyo ba qofku wax uu ka dhaxlo, marna wuxuu noqon karaa wax uu khayr iyo wanaag badan ka dhaxlo, islaamka ugu nusreeyo, khayrka iyo wanaagga uu ku bixiyo. Nafta bani aadamka waa lagu abuuray jacaylka maalka, waa lala abuuray oo dabeecad ahaan ayaa insaanku maalka u jecel yahay. Ilaahaygii khaaliqa aha oo abuuray wuxuu leeyahay: watuxibbuuna almaala xubban jamma. Maalka waad jeceshihiin, jacayl aad u daran ayaad maalka aad jeceshihiin. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low kaana libni aadama waadiyaani min maal labtagaa haaliثan. Haddii bani aadamka la siin lahaa ibnu aadam laba tog oo maal ah, xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa min dahab, laba tog oo webi oo dahab ah haddii la siin lahaa, labtagaa haaliثan, mid saddexaad ayuu raadin lahaa oo dalbi lahaa. Walaa yamla'u jawfi bni aadama ila turaab. Ibnu aadam wax buuxin kara oo dherjin kara waxaa laga arkaa carradaa iyo ciiddaas inta la dhiga 2 mitir lagu xabaalahayo ayaa laga arkaa insaanka wax qancin kara halkaa in la dhigo. Maalka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay insaanka in la weydiinahayo: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al. Ilaa insaanku qiyaame Ilaahay inuu hor taagan yahay ka dhaqaaqi mahayo, labadiisa gomadoodna ka zuuli mahayaan inay taagan yihiin oo xabisan yihiin ilaa la weydiiyo waxa weeyaan su'aalo dhowr ah. Waxaa ka mid ah maalkiisa, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xaggee ka soo shaqeeya insaankan maalkan, xaggeese uu ku bixiyey? Waa laba su'aalood oo ka imaanaya maalka aad haysatid, hadduu yahay guryaha leedahay, hadduu yahay fardaha leedahay, hadduu yahay beerahaaga, hadduu yahay kaashka aad haysatid, hadduu yahay gawaarida, dhul bannaan, nuucuu doona ha ahaado, waxaa lagaa weydiinayaa Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha xaggee ka soo shaqaysay oo ka soo kasabtay. Haddii dariiq xalaala aad ku keentay, waxaa imaanaysa taas inaad ku guulaysatid. Su'aasha labaad oo kuu dhimani waxay tahay xaggee ku bixisay markii aad bixinaysa? Ma waxaa ku bixisa turuq Ilaahay raalli uu ka yahay, mase waxaad ku bixisay turuq uusan Ilaahay raalli ka ahayn? Nebigeennu habeenkii la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waqaftu calaa baabi aljanna, waxaan istaagay jannada irdaheeda ayaan hor dul istaagay. Fa kaana caammata man dakhalaha almasaakiin, dadkii ugu badnaa oo gelahayay waxay ahaayeen masaakiinta. Wa asxaabu aljaddi maxbuusuun, dadkii hantilayaalka ahaa ayagu waa xabisnaayeen, xisaabtii maalka ayaa ku socotay. Laakiin dadkii aan xoolaha lahayn ayagu waa iska gudbeen oo jannadii bay markiiba galeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalka iyo hantida inay ummadihii hore ay halaageen. Wuxuu nebigu yidhi: bashiruu amiluu maa yasurukum, waxaad ku bishaaraysataan oo hida diilataan waxa idin farxad gelinahaya. Fawallaahi lalfaqra akhshaa calaykum, Ilaahay baan ku dhaartadee faqri inkaga baqi mahayo, oo faqri kulligiin idin asiiba idinkaga cabsan mahayo. Walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunyaa kamaa busitat calaa man kaana qablakum.
Waxaan inkaga baqayaa oo inkaga cabsanayaa adduunyada in la idinku sii daayo oo la idiin fidiyo sidii kuwii idinkaga horreeyey loo fidiyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, markaasna aad ugu tartantaan sidii kuwii idinkaga horreeyey ugu tartamahayeen. Wa tuhlikakum kamaa ahlakathum, ay idin halaagta adduunyadu markaas sidii ummadihii idinka horreeyey ay adduunyadu u halaagtay inay idiin halaagto ayaan inkaga baqayaa. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, kullamaa qofku uu sii weynaado, lexjeclada iyo jacaylka maalka ayaa u sii weynaanaya, iyo cimri dheerayn uu doonahayo in cimriga loo sii dheereeyo, iyo hawadiisa ayaa sii weynaanaysa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yakbaru bnu aadam wayakbaru macahu ithnaan. Ibnu aadam waa korayaa oo waa ziyaadayaa oo waa weynaanayaa, waxaa la weynaanayaa oo la korahayaa laba arrimood: xubbulmaal, maalka jacaylkiisa uu jecel yahay, wa tuulu alcumr, iyo cimri dheeri hamigiisa uu doonahayo cimriga inuu dheeraado uu rabo. Labadaasina waa la korahayaan oo habeenkii da'ay u siyaado oo cimri uu u siyaado, xoolo jacayl iyo hawo badni ayaa u siyaadahaya, ayaa nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa wiilku markuu dhallinyaro yahay maalka waa bixbixinayaa, waa qaybinayaa, waxbixinta waa ku dheereeyaa, laakiin markuu sii weynaado sii weynaado, bukhliga iyo bakhiilnimada ayaa la weynaanaya oo la qaangaaraya, hawadiisuna way sii badanaysaa. Wuxuu jecel yahay waxaan iyo waxaan iyo waxaanba inuu asagu leeyahay oo uu jamciyo ayuu jecel yahay. Nebigu dadka wuxuu ku hanuuniyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo u sheegay oo ku hanuuniyey inay ku didaalaan waxa Ilaahay uu siiyey, inay qanaaco u yeeshaan oo waxa weeyaan kafaafka nolosha ah ay ku qancaan. Wuxuu nebigu yidhi: qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Qofkii Ilaahay waxaa liibaanay qofkii islaamay oo muslim noqday oo waxa weeyaan lagu arsaaqay wax ku filan, Ilaahayna ugu daray qanaacana Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Xadiidka kale nebigu wuxuu leeyahay: laysa alghinaa can kahrati alcarad, walaakina alghinaa ghina annafs. Ma ahan haninimadu maal fara badan iyo mataac adduun oo fara badan ma aha. Haninimadu waa ghina nafsi, waa qofku inuu hodan ka yahay qalbiga weeye, oo waxa yarka ah uu haysto qanaaco Ilaahay ugu daro, taasaa hodannimo ah oo haninimo ah. Laakiin qofkiioo wax badan haya oo ka baahan oo damac iyo xirsi iyo didaal ziyaadaahi uu ku jiro, taasi ma ahan haninimada, ayuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaysan ammaanin oo la ceebeeyo waxa weeyaan qofka cabdu diinaar wadirham ah. Wuxuu nebigu yidhi: tacisa cabdu diinaari wadirham. Waxaa khasaaray oo hoogay oo dhintay waxa weeyaan oo dulloobay waa qofka diinaarka iyo dirhamka addoonka u noqday oo caabudahaya ayaga. See uu ku caabudahayaa oo addoon ugu noqday? In uctiya radiya wa in lam yucta lam yarda. Haddii la siiyo raalli buu noqonahaya, shilinkaa hadduu helo raalli buu noqonahaya, hadduu waayana waxa weeyaan raalli noqon mahayo. Marka raalli ahaanshihiisa waa markuu xoolaha helo, caradiisa iyo qadabkiisana markuu waayo ayuu isaga dhan isbeddelahayaa. Adduunyada waxa weeyaan maalka waa qurux. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Walidaalika buu Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhihi jiray: Ilaahow, ma awoodno ilaa inaan ku faraxno mooyaane waxa aad noo qurxisay oo adduunyadii ah iyo maalkii. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaa i waafajisid maalka inaan ku bixiyo shayga xaqa inaan ku bixiyo. Walidaalika bu alimaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi raximahu llah: waxaana la ku imtixaanay faqri iyo gaajo iyo dhibaato, fasabarnaa, waan ku sabarnay gaajadii iyo dhibkii. Wabtulinaa bisaraa, barwaaqo ayaa nala ku sii daayoo nala ku imtixaanay, falam nasbir, ma aanan sabrin, oo markii barwaaqada aan helnay waan kibirnay, waan ku sabri weyn.
Maalku waa fitno, nabigaa tilmaamay sal Allahu alayh wasalam. Waxaa qofka ku keenahaya inuu xaaraan ka shaqeeyo oo uu xaaraan jamciyo raadiyo oo uunan xalaal u aabba yeelin oo uunan ka fiirsanin meeshuu ka jamcinahayo, waa maalka xubbiga iyo jacaylka uu u qabo weeye. Waxaa keenaya inuu qaaradaha adduunyada iskaga tillaabo, inuu kaxeeyo ilmihiisoo tahriibiyo, inuu gaalo u geeyo, inuu qaxooti ka dhigo, inuu been sheego, inay gaarto waxa weeyaan inuu yidhaahdo hooyaday baan u dacwoonahayaa xaaskaygii inay tahay, oo meel walba uu kaga dacwoonayo leeyahay xaaskaygii weeye. Hooya waxaad tidhaahdaa wiilkan maxaa isku tihiin, marka lagu yidhahda waa ay qabaadheh, waxaa gaarsiinayaa waa maal iyo adduunyo uu raadinahayo. Gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ahayd inuu yidhaahdo waan kala tagnoo saaxiibnimaan ku wada joognaa, oo ayadana meel ay degto asaguna meel dego, oo sidaas dhaqaale lagu raadiyo, waxa weeyaan waa maalka fitnadiisa ayay tusinaysaa. Ilmihii la kaxeeyey oo gaalada loo geeyey oo gaaladii akhlaaq xumada ugu dambaysa ay barahayaan, in ilmahaas waxa weeyaan la soo kaxayn waayo oo la soo badbaadin waayo, waa xoogaaga yarka ah oo cayrta ah oo la qaadanayo oo sandareertadaa weeye. Wuxuu halaagay naftiisii, wuxuu halaagay ahalkiisii, wuxuu halaagay waxa weeya diinkiisii, wuxuu meel daran geeyey ilmihiisii. Waad arkaysaan hadda waxa weeyaan ilmihii iyo tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii meesha ay marayso. Waddamadii la odhanahaya adduunka waa hormareen, in la leeyahay fasalka shanaad markuu marahayo ayaa waxaa loo dhigahayaa akhlaaq xumo middii ugu xumayd ayaa la barahaya. Ha ahaada muslim ama ha ahaada gaal, qasab ayaa looga dhigahayaa, la leeyahay kalama bixi kartaan ayaa la leeyahay, keena, waa in loo dhigaa oo qasab loogu dhigaa. Dad baa laga yaabaa inay in badan ku sabrahayaan oo leeyahay maxaan samaynaa, ma kaxayn karno, dhaqaale uma hayno, lacagtaana laka goosanayaa, biilkaana laka goosanayaa. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Waddankiisii oo Islaam ah oo dad muslimiinii ay joogaan oo tawxiidkii iyo sunnadii iyo khayrkii la barahayo ayuu wuxuu kaga dooranahayaa in leylan wa nahaaran ay u dhigaan ilmihiisa, gaaladu ay u dhigaan wax ilma loo sheegoo dhegtooda ku dhacaan waxa ugu xun oo ugu xun oo camalu qowmi Luut ah, qowmu Luut acmaasha ay samaynayeen. Waxaan leeyahay dadka UK deggan oo Ingiriiska deggan, waajib bay idinku tahay inaad ka soo haajirtaan, idinka iyo kayrkiinba kuwa kale oo meelaha ilmahooda ay ku fasaadayaan jooga. Waajib bay idinku tahay sharci ah inaad maanta soo guurtaan oo dalkiinnii aad u soo laabataan, wax aad ku cibro qaadataan oo aad kaga qanacdaan. Indhihiinna waad ku aragteen, waana la idin tusay qofkii Ilaahay dartii u soo hijrooda oo gaaladaa oga soo taga oo ilmihiisa inuu badbaadiyo u soo guura, Ilaahay faraj buu u furayaa subxaanahu wa tacaala. Ku bishaaraysta dadka Muqdisho kule caasima dabaqyada dheerdheer, UK iyo Ingiriis iyo Yurub kama aynan shaqaynin. Kuwii dalka aad oga tagteen oo aad tidhaahdeen madfaca ayaa ka duldhacahaya oo aad kaga qaxdeen ayaa shaqaystay, ganacsigoodii baa Ilaahay u barakeeyey. Dabaqyada maanta ku yaalla Muqdisho, dadka baasaboorrada internationalkaa wataa waxa weeyaan wax ay ku leeyihiin ayaa iska yar. Qaxooti bay ku nool yihiin, ilmahoodii bay gacan geliyeen, gablan iyo gabow bay ka qaadeen. Waxaan leenahay ka soo guura, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii imaada, ilmihiinna soo kaxeeya wixii aad awooddaan inaad soo kaxaysaan. Kuwo badan ilmihii waa laga qaatay, gacanna kumama hayaan, kuwana haddaa loo mamarsiyoonayaa in laga qaato. Shala galab casirkii ayaa waxaa Norway iga soo wacday hooyo, maalin dhaweytana waa isoo wacday. Markay kula hadlaysa way booyeysaa. Laba cunug bay lahayd, waa laga qaatay. Maxaa lagaaga qaatay? Cunugga ayaa cunug la diriiray, iskuulka kula diriiray, oo wiil iyo gabar. Wiilkii waxaa la yidhi wiilkan dilka xaggee ka keenay? Inuu ilmaha dila xaggee ka keenay? Ha la baaro, hooyada ayaa laga yaabaa inay disho oo dilka ay bartay. Markaasaa waxaa la yidhi 3 bilood baa la haynayaa ilmahan, baaritaan baa lagu samaynaya. Waa laga qaatay. Gurigii baa la yimid, waa la baarbaaray. Waxaa la yidhi ilmaha saa u haysid ma taqaanid, kooras baa gelaysaa, ilmaha sida loo dhaqoo loo xanaaneeyaa lagu barahayaa, kooraskaa markuu kuu dhammaadaa laguu soo celinaya.
Koora 3 bilood ay qaadatay ilmihii si loogu soo celiyo, waa ka dhammaaday. Loo yar bay qaybsato, way tagtay, way dacwootay. Waxaa la yidhi maya, hubin kalaa la samaynayaa, guriga aad ku haynaysid iyo qaabkiisaa lasoo fiirinahaya, ilmaha laguu keenayaa waana lagaa celinahayaa. 2 saacadood bay kula joogayaan, dhowr bilood baa 2 saacadood ay kula joogayaan, marka dambaan fiirinaynaa. Shala galab casirkii baa ilmihii loo keenay. Laba haweenna waa lagu soo daray oo jawaasiis ah oo la leeyahay markay u sheekaynaysa waxay u sheegaysa bal dhegaysta. Ilmuhu gurigii waa rabaan, hooyana waa rabaan, ma dhihi karto waxa weeyaan halkaana rabnaa dhaha, ma dhihi karto. Kuwaanaa la socda oo dhegaysanahaya, saacaddaa loo qabanahaya. Markaasay waxay leedahay marmar baa waxaa ii suurto gashay inay intaan kafey iyo sheeh u keenay labada haween oo gabdha ilmaha wada, ayagoo sheeko ku mashquulay, kelimad kelimad inaan ku xado ayaa ii suurto gashay. Waa ilmo 8 jir ah iyo 7 jir weeye, wiil iyo gabar weeye. Kelimad yaraan ku tuurayaabay leedahay. Hooyooyinkana waa mashquulinaya haweenkaa gaalada ah. Waa la qaato, waa laga ceshaday. Asbuuca dambaan fiirinaynaa bay yidhahdeen. Qofkaasi maxay ku nooshahay oo nololah oo ay haysataa? Sidaas ilmaheedii loo gelahayo, kuwa gacanta ku haya oo weli aan laga qaadan waxay sugahayaan waddadaas in la marsiiyay sugahayaan. Gaaladii awal yidhi si kale ilmaha uma heli karno, albaabada ha laga furo, qaxooti ha laga dhiga muslimiinta. Markay soo dhowaadaanna aabbaha dan lagama leh, cunuga qaangaarka ah oo dibad uu hadda keenayna dan lagama leh, qaxootiga ah faracooda dambe ayaa annaga noqonahaya. Waddadii ayay ku joogtaa. Meeshaasi nolol ma taallo. Waxaa la raadinahaya oo loo aadayna waa adduunyo. Adduunyadaasina waxa weeyaan waxaa muuqata in lagu khasaaray khasaaradii ugu dambaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, ka soo guura oo ka imaada dalkiinna imaada. Ilaahay waa idinku arsaaqayaa, barwaaqo iyo khayr baa oga dhergaysaan, ilmihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin badbaadinaya. Dadka kale oo lagu imtixaanay maalka inay ka raadiyaan dariiq xaaraam ah oo laaluushka raadinaya habeen iyo maalin, oo ku raadinaya forex xaaraama ku raadinahaya, oo xoolahoodii khatar ugu jiraan, waxaan leenahay Ilaahay baa idinka deeqahaya. Culummadu waa ka hadleen oo ka hadleen oo idinku celceliyeen barnaamijkaas faafay oo hantidii ummadda lagu dhacahayo oo xoolihii cid kale gacanta u gelayaan. Qof walba waxaaga ka caynso oo Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Waa kasab xaaraama, khasaare ayuu u badan yahay oo qarka u saaran yahay, dembigiisuna waa kugu baaqi noqonaya. Wax aadan lahaynna ha qaadan. Qayladhaan baa hadda soo yeeraysa in meelo ka mida badan Soomaalida lagu dhacay oo xoolahoodii waxa weeye xoolo aad u fara badan laga dhacay. Qayladhaantaas ayaa soo yeeraysa. Shala galab casirkii ayaa nin wuxuu yidhi maanta waxaa ii timid hooyo ooyeysa oo odhanaysa aniga iyo gabar baan ku darsannay lacagta noocaasa, sarifka noocaas ah, 70,000 ayaa nala ka dhacay, waa khasaarnay, wax allaaliya waxaan hayna waa la moora duugay, noo soo duceeya ayay dhawaaqaysaa. Maalku waa nimco Ilaahay ku siiyey ee cadaab ha ka dhigin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: ithnataani yakrahuhum bnu aadam, laba arrimood bani aadamku waa nacahayaan oo way karaahiyaysanahayaan. Midka koowaad waxa weeyaan almowt, waalmowtu khayrun lilmu'mini min alfitna. Mowdka ayay nacayaan bani aadamkuu nacahaya, mowdka ayaana u khayr badan ibnu aadam fitnada asagaa uga khayr badan. Intii wax daran aad aamini lahayd oo diintaada aad ka bixi lahayd oo wax daran lagu bari lahaa, waxa weeyaan oo aad fitnoobi lahayd, dhimashada ayaa kuu khayr badan oo kuu wanaagsan oo kuu fiican. Midka labaadi wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wayakrahu qilata almaal. Ibnu aadam wuxuu nacahayaa maalku hadduu ku yaraado oo maalyarida waa ka cararahayaa. Waxa weeyaan nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqilatu almaal aqalu lilxisaab. Maalka oo yaraada ayaa xisaabta u yaraan badan, oo qofku maalkiisu hadduu yar yahay xisaabta la xisaabinayaa way yar tahay oo maalka xaggiisa laga xisaabinahayo, laakiin maalku hadduu badan yahay xisaabta la xisaabinayaa way badan tahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.